Haa, baadiyaan ka imaaday. Baadiyaha markaan ka imaaday, Addis Ababa la i keenay. Addis Ababa qof ka shaqaysan jirta baan ahaa, inta badan u shaqayn jirta hoteelada. Hoteelada markaan ka shaqayn jiray, waxaan hotel ka mid a isku baranay anoo sanad iyo 8 bilood ka shaqeeyay oday. Odaygan markaa America ka imaaday. Soomaaliyeed baa tuhaayo, ma hoteelkanaad ka shaqaystaa? Ana hoteelka inta badan nadaafadaan ka qaban jiray. Subaxdii intaan nadaafadda qabto, qolalka iyo waxaasoo dhan ayaan ka raawixi jiray, layma arki jirin. Marka odaygan weli qolkiisa layguma qorin, laakiin maalintii laygu qoraan isbaranay. Maalin maalmaha ka mida odaygii markaan is aragnay, odaygaan isbaranay, shaqada markaan usoo qabto lacag dheeraad ii siin jiray oo lacagtan ku shaqeeya maalintii gaadhaysa. Sidii markaan isku barnay, maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi: "Maan is arki karnaa? Magaalada maad soo kala tusi kartaa? Wadanka in badan baan ka maqnaa Africa. Waxaan ka maqnaa 35 sano oo dhan baan ka maqnaa, American ku maqnaa. Maadaamaan America ku maqnaa, waxaan rabaa inaan dalka dalbarad noqdo. Maad isoo wareejin kartaa?" Waa kaan kuri waayahayoo maalintaa ma adaa qaba noolka, baska, waxaasoo dhan? Anu lacag aan ku warwareegama haysteen, naag shaqaysataanahay. Lacagtaan shaqaystana faamilkaygaan ka biiliyaa, ciyaal yaroo agoon oo iga dambeeyaa jira. Markaasuu yiri: "Wax walba anaa qaba, weliba maalintaa lacagtaad 6 cisho ku shaqaysataan ku siinayaa."
Haye.
Waayahayo, bartanaan ka boodayo, odaygii baan soo tutusayo, waan isi soo baranayo. Odaygii wuxuu noqday oday iska yara wanaagsan, caqli badan, caqli badan, wax fahmaya, haddii aan wax u baahanay, haddaan wax u baahnayn kala garanaya. Bil buu jooga, bishii si fiican baan isku dhex galnay. Odaygii uu noqday ma markaas sanadka bacdi buu soo laaban doonaa. Hooy macaan, daa khayr Allah ku siiyo, ku jan doonaaye. Sanadkii dambe uu imiday. Sanadkii dambe markuu imiday, odaygii halkii hoteelkii, isla hoteelkii buu kusoo degay. Isla hoteelkii markuu kusoo degay, asxaab baan noqonay, besti friend baan noqonay. Nin lama sheekaysto, waan shaqaystaa, waan rawaxaa, gurigaygaan iska seexdaa, naag nin ujeedaba ma ihi. Odayga waa kaigu yidhi: "Inaad eran lacag baan haystaa, Dubay ganacsi baan ku leeyahay, Kanadaan deganahay, nin waxaan ahay lacag la ah, uray lacag. Haddii cidi waxaan ku idhi shiir uraysa, lacag baan uraya anigu."
Lacag baan dhidida.
Marka
kaadida lacaga.
Waayahayo, aniga idhi de waayahayo, waa kaan ka boodo. Horta $500 ii dhiibay.
Haye.
Shantii boqol baan qaaday, bartanaan ka baxay, shantii boqol baan xaafadii u diray. Hooyaday sababaqsan bay soo wacday. Waad hooyaday igu tiri: "Hooyo, waxaanoo lacag halkeed ka keentay? Naa halkeed dhacday? Naa halkeed?" Waad hooyaday naxday. Aniga barta ka booday ee ku yidhi: "Wax makuu sheegahaa? Xaafadda ayadii baan tegin." Aniga ninkii odaygii 35 sano dalkii ka maqnaa aan dhex dhigay xaafaddii dabuulashii.
Haye.
Waa ka halkii xaafadii lacag ku farangareeyey, waa ka la ii guursaday, waa ka Addis Ababa la isoo dejiyey, waa ka guri yaroo Addis Ababa iiga kareeyey, waa ka Addis Ababa igu soo biilinayay. Hooyo aniga laba yar gabdhood aan walaalanahay soo xaraystay, aan soo kaxaystay. Uur baan qaadi doonaaye. Ninka odayga waa ka iga tegey. Odaygii markuu iga tegey aan halkii deganaa, waa kii is yidhi inantani. Marka odaygu Dubay buu ku qornaa 2 sano inuu joogo.
Haye.
Oo odayga waa oday ganacsan. Waa ka yidhi: "Bal naagtii soo kaxaysa." Baasaboor lay sameeyey, Duba la igeeyey, lay dhex dhigay afar yaroo maad aragtay derbi dhexdoodo. Habeenkiibu soo hooyan jiray markaa.
Haye.
Habeenkii markuu soo hooyan jiray, maalinta dhan uu maqnaan jiray, habeenkii oo dhan buu soo hooyan jiray. Ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a inaan odaygii aan isfahmi weyno, inuu maad aragtay aan gurigaba u soo hooyan waayo, hablihii yaraa ayaan la sheekaysanayay iga soo kaxeeyo, laba derbi dhexdooda ay keeno.
Haye.
Waa guriga in cid iima shaqaysto, guriga anaa ka shaqeeya, walac baan yaro ahay. In maxaa la yidhaahdaaye, in banaanka markuu imaado habeenkii, banaanka aan suuqa kasoo yaro cacashayno, aan soo laabano, odaygii inuu isbedelo do jaanis ba ii heli waayo, do odaygii shaqo un ku mashquulo.
Haye.
Bartan aan ka baxayo, in odaygii waxaa dhacday inaan horta isku yaro dhacnay oon sirqi qabsanay, oo anigii ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad dalkiigu celiso, meeshan ma joogayo, i celi."
Waa gartay.
Kan bartan ka baxay igu yidhi: "Ku celin kari maaye, in waqti baanu qaadanaynaa."
Ilmaha dhal, markaad ilmaha dhasho ayaan laabanaynaa.
Haye.
Markaa aniga hablo Soomaaliya bartay, hablihii Soomaalidiyaan bartay. Indhabeel baan ahaayo. Odaygu wuxuu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa, dadka lama dhex galo, in Dubay dadka keliyaha lagala baxaa, indhaha lagala baxaa, meel kasta lagala baxaa.
Allah Allah. Haye.
In baar baati baa laga dhigtaa dadka. Wax ma kuu sheegaa, haa, ha bixin, in dadka ha berin, Soomaalidu waa basaasiin dadka adigu Soomaalidii oo dhan buu shaki ka geliyey.
Haye.
In waa kanoo markaan gabadh buu ii qabtay in ii shaqaysa oo Soodaaniyada.
Haye.
Gabadhii bay caawisa, gabadh Hindiyadoo kale iigu soo daray. Isma fahmayno, isma luuqad fahmayno. Anigu Soomaali iyo Xabashi wax dhaafsan ma aqaano.
Inaad isfahantaan ba laguguma talagelin. Haye.
Waa kanoo halkana dhegaha kala hadla markaan cunto u baahanahay ama wax u baahanahay, ma fahantay? Yarasug Maxamed dhagaha kala hadla waa kuwa markay baxaan aniga ku dhahdo ta soo adeegaysa waan ku raacaya.
Haye.
Marka wuxuu go'aan ku gaadhay haddii aan maad aragtay idhaahdo in kaalaya adeeg aan ila doona iraan raaca ama waan raacayaa uu qabsanaya.
Haye.
Uu qabsanayaa. Go'aan waxay ku gaadheenba shaqada markuu shaqaynayay waxa go'aan lagu gaadhay inaanan aniga la ikaxaynin, banaanka la igeynin, isaguun banaanka igeeyo. Wuxuu ku yidhi gabadhaa waxaad u baahan tahay siiya, guriga uga shaqeeya, laakiin banaan iyo warwareeg iyo isdaba wareeg ma karayo.
Waa gartay.
Aniga dhuumashaan ku raacayo hablihiiyo markaan dhuumasho ku raacay habla Soomaaliyaan isbaranay oo suuqa isku baranay oo hablihii Soomaalidii baan raqamkii kala qaadanay anoo weliba sideeda u hadlaya matalayana. Deetana waxaa dhacday bartaa intaan ka booday ayaan hablihii Soomaalidii baan layn baa guriga yaalo, laynkii baan ka wacaayo, halkii baan isla sheekaysanaa hablihii Soomaalidiiyo waa kuwa igu idhi aan ku iman adresskaaga sheeg.
Haye.
Adresskii ma garanayo, wax gurigan lagu imaado ma garanayo, systemkii ma garanayo. Waa anigana in waa aniga idhi walaala ha imanina eh walac baan markaa ahayo baagiye iyo saambuus iyo adduunyaa la ii ballan qaaday inay ii samaynayaan oo ii imanayaan, ma fahantay?
Haye.
Oday waalan waalana waa kan qabo dee maba ogolaba ina banaanka la ii saaro. Waa aniga ku idhi walaali macaaney in anaan ii imanaya ee waxaad samaysaan in suuqii halkii laga adeeganaya waan garanaya, baskii la raacayna waan garanaya, waan iskugu imanaynaa.
Gartay.
Waa kanoo hafiya balo baan idhi hablihii baan dhuumasho kula soo kulmay. Hablihii markaan dhuumasho kula soo kulmay ayaa Maxamedoo waxaa dhacday ninkan shaw inaan sirtiisa ogaado u diidayaaye.
Haa, waxbaa u qarsoon.
Waxaa dhacday odayga oday lacag haysta weeyaanoo bishiiba dahab yar baa laga keenaa, waa la isasabaa, xaafadaydii waa la biiliyaa, adduunyaa lagu wadaa.
Suuxiso. Haye.
Anigana da horta runtaa wanaagsanoo aad baan u lacag jeclaa.
Haye.
Halka lacagta laygama mari jirin, xanaaq kastoon qabo, dhibaato kastoon qabo, lacagta marka sidaa la igu tiriyo uman gebigeyga oo sababaqi jiray, waan suuxi jirayba. Kooma aanan jirin.
Allah dumarow. Dumarow, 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 dumar iyo lacag maxaa kala haysta waa mataano.
Odayganoo markuu soo habsaamo hortee habsankiisa ama maqnaanshihiisa waan tabi jiray. Waxaa dhacday odaygan intii aan reerkan bartay lacagta iyo dahabka iyo waxaasaan barkadaayo noloshiiba waxaan ka dhigay inaan dhuumasho kula kulmo hablaha, aan la soo sheekaysto, magaalada la soo wareego, laysoo wareejiyo, laysoo cesho.
Haye. Haye.
Bartanaan ka baxay oo ilanshaw odaygu maalin aan guriga ka maqnaa buu imiday.
Haye.
Wuxuu arkay inaan guriga ka maqanahay, uu baxay, dib buu u noqday.
Haye.
Ima dareensiinina dhowr bilood ka bacdi isagoo ele systemkan iyo waxaan samaynayo dhan uu og yahayba.
Haa.
Dushuu igala socdaa.
Haye.
Deeta waxaa dhacday naagahana ima sheegaanoo markuu weydiiyo waxay dhahaan anagu war kama hayno, qolkeeday gashaa, inay ka baxday inay joogto ma garanayno.
Haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida markaan anigu 7 bilood uurkayga marayo oon isjiidanayo, cagihii barareen oon xanuunsanayo, ayuu wuxuu sameeyey, maad aragtay, waxaan la kulmay naag.
Naagtii markaan la kulmay bay saa intay eegtay waxay ku tiri, oo walaal waabad barartay, ma milix baad leedahay? Markaas waxaan kuri ma garanayo. Markaas waxay ku tiri, meesha miyaa kula jooga? Markaas waxaan kuri aniga odaygayga. Markaas waxay ku tiri, ma odaygaaga? Haa. Oo odaygaaga haa. Yaa ku qaba? Waniga magaciisi sheegay. Show magacanaan sheegay waa magac waa aniga ii sheegtay.
Laqa laba laba kaadhle, laba sim kaadhle weyn, telefoon Chinese.
Haa.
Haye.
Gabadhii baan gurigaygii u tilmaamay, way iman doontaa. Gurigaygii bay timiday.
Haye.
Markaa gurigaygii ay timiday baa waxaa dhacday gurigayga uu joogay oo maalintaa nasiib xumo aan gurigayga u tilmaamay gabadha in gurigayga iman doonto, guriga uu joogay ninku.
Haye.
Abaagi nagu soo qaracday, gurigay timiday, waan ka furay, waan la hadala, waa gabadhaan la kulmay, way soo dhawow. Ninkii baa kasoo baxay qolka fadhiga.
Haye.
Gabadhii bay is arkeen, horta uu foorarsaday.
Haye.
Ta labaad idna saasay usii eegtay. Markaas waxay igu tiri, ma ninkanaa ku qabaa? Markaan qolka fadhiisanay.
Haye.
Anigoo ninka ka xagaroonaya
Haye.
ayaan ku uhi, kee walaalo? Ma ninkan? Haa, beenkiisa ay qabaa.
Haye.
Ninkaad ka sheekeynaysa waa ayo? Ma odaygan?
Haye.
Anoo weliba ka xagaroonaya oo isle naagtan inay kula yaabin.
Haye. Haye.
Bartanaan ka boodayo gabadhii se iila sheekeysanaysay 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 ayay inaga baxday. Wuxuu igu yidhi, intuu igu soo noqday, gabadha maxaad ku tiri? Markaas waxay igu tiri baan ku idhi, gabadhani ma ninkanaa ku qaba? Adna maxaad ku tiri? Haa, uu i qaba. Oo maxaad u tiri? Oo walaalkii bay qabo odhan weyday.
Haye.
Markaasaan intaan qoslayba waxaan ku idhi, waryaahe waaba ku dafirayo. Waxaan ku idhi inankiisa i qaba, maanaa inanba dhalay.
Haye. Haye.
Markaas waxaan ku idhi, war naagtan hadday informationkaaga og tahay, maxaad horey igu sheegi weyday? Se maxaa kuu qarsoon?
Haye.
Oona markii hore shakisanaa oo shakiigu jiray hadda.
Haye.
Bartanaan ka boodayo, anigu diintaydaan wataayo, waxba igama gelina. Bartanaan ka boodayo, ninkii intaan u aamusay ayaan gabadhii la kulmi doona. Waxaan ku odhan doonaa gabadhii maalin mamaha ka intaas aragnay, waxaan ku dhaha, walaal wiilkiina waad garanaysay, isna uu ku garanayay, maxaa naga dhexeeya?
Haye.
Inta igu qosashay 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 bay waxay igu tiri, 40 sano ayay in adeertii lix midamiya isqabaan.
Haye.
Oo in adeerta halkay joogtaa? In adeertay Kanaday degan tahay.
Haye.
Oo 40 iyo dhowr sano isqabaan. Haa, okay. Oo carruur iskumay dhalin. Haa. Marka halkaa waxaa topic waxaa iiga soo baxay in aniga in ilmaha layga dhalo la rabo Dubay. Waxaa ii sawirmay in Dubay in ilmaha laygaga dhalo la rabo, ilmaha in layga qaato la rabo.
Haye.
Bartan aan ka booday, waan aamusay.
Imtixaan. Alla Soomaali, alla Soomaali, alla Soomaali. Maskax bay inay dadka ka maskax badan baa haystaa, laakiin waa dad xanuun weyn xaas weeyaan. Haye. Qof baa ilma laga qaada, qof kale lagu kabaya. Qof baa ilma laga guri baa ilma laga qaada, guri kale lagu qurxinaya. Haye.
Dhacday bartanaan ka baxayo, maxaa la yidhaahdaa, hohoy, bartanaan ka baxayo, maskaxdii waxaan gashtay in la rabo ilmaha layga dhalo, uu ninkan ilma raadis ahaa, laakiin de lacagtii adduunka haysto. Weliba gabadhaasi waxay iisii raacisay inuu gabadhiisa Hindiya geeyey, uu Turkiga keenay, uu Jarmalka keenay, uu meel walba keenay, oo gabadhaasi iyo isagaba la idhi maad aragtay, iskuma dhali kartaan labadin, laakiin aad dhali kartaa isaga lagu yidhi.
Haye.
Uu isagu rabo naagtiisa intuu ka qariyo inuu aniga iga dhalo.
Haye.
In waxa ii sawirantay marka aniga inuu naagta ka qariyey, uu aniga rabo inuu iga dhalo, uu aniga halkan ilmaha iga reebto, uu aniga la eriyo. Waxa ii sawirantay in aniga banaanka la ii saarano umula.
Haye.
Lacagna waan haystaa. Bartanaan ka booday oo 7 bilood baan ahay, 2 bilood baa ii dhiman. Gabadhii markaan waraystay, marka inta badan waxaan ku jiri jiray internetka iyo Facebookyada iyo meelahaasa, waxaan ka raadsan jiray khadad dhoofa. Dubay markaad timaado, ninkii garanayaa garanaye, in markaad wadanka Carabta sacagaha usoo dhigto buufis baa ku galaya.
Haye.
Waa aniga bartan ka boodaye, inamadii Facebooka la xidhiidhiyeen isku darsanay oo lambarkoogii soo qoreen, oo aniga kur wala Dubay baan joogaa, baasaboorka caynkaasaan haystaa, waxaan rabaa khad.
Haye.
Waa ka khad igu uri waa yahay, waa ka baasaboorkaygii informationkayga aan u gudbiyayoo waa kanoo Halkiibaan odaygii waan cabsanaya. Haddii ilmihii aan dhalana waan baqanaya, haddaan ilmihii aan de uurkii ku hayana waan baqanaya, ayuu cabsida ku jirta.
Haye. Haye.
Markan aan ka baxo, naagahani markaa way isfahmayaano. Anu af carabiga ma fahmo, wuxuu af carabigu yahay ma garanayo, laakiin markuu dadka qaar la hadlayo wuxuu u sheegaya dadkan de meesha joogay way fahmayaana shaqaaluhu.
Haye.
Waxaa dhacday ninkan Ellen Show wuxuuba u jeedaaba in aniga uu faji ii laaqo, uu aniga la i xidho, oo aniga maad aragtay ilmaha layga qaato, oo wax kasta laygu sameeyo.
Haye. Bilaa weji.
Markaan ka boodayo lacagtii iyo dahabkii iyo wixii aan hayaba intaan urursaday habeen madow ayaan bas soo raacay.
Haye.
Baskii markaan soo raacay waxaa dhacday inamadaasaa markaa waxa igu soo xidheen aan la xidhiidhay inan halkaa joogta, Dubay joogta.
Haye.
Gabadhii baa dareeskeedii iyo waxeedii baan qortay, isla markiiba waa anba baxay, boorsadaydii baan qaatay, inankii baan u tegey. Markaa fiisa Turkiya oo deg dega iisaa baxay.
Haye.
Turki baa la iisoo saaray fiisihii Turkigii.
Haye.
Fiisihii Turkiga, sheekaduna way dheertay, iga raali ahaada. Fiisihii Turkigii markii la iisoo saaray ee Turkigaan iska soo tuuray anoo uurlan bem iska soo idhi. Cirka intaan kasoo dhacay baan dabada dhulka ku jiiday oo Turkigaan soo fadhiistay. Waxaa idhi haddaad ugu dhowdahood qabrigii ka soo baxday.
Haye.
Bartanaan ka booday, Turki baan ku dhalay. Turki lacag layguma soo diro, lacagtu i siinayaan biishadaa.
Haye.
Wixii aan haystay baan biishadaa, dahabkii baan biishadaa, adduunyadii baan iskaga noolahay. Bartanaan ka boodayo Turkigii baa ii cuntami waayey.
Haye.
La imaado siiba Istanbul la soo dego, waxaa kugu qufulmaya tahriib. Hebel Yurub buu tegey, hebel halkan uu tegey, hebel halkan kaluu tegey. Halkiisaan iskaga noolaa noolaa noolaa, ilmo yaroo naqan iskaga haystay, gabadh yaroo qurux badan baan dhalay. Deetana bartanaan ka boodayo odayga war nagama hayo. Xaafadda ayadii macalaa ma wicin, hooyadii ma wicin. Hooyada qof ka shaqaysatay ahayd, aabbahay qof shaqaystuu ahaa, nooma baahnayn. Bartanaan ka boodayo Greegaan soo galay aniga ilmahaygi yareed. Halkanaan kasii boodayo Greegii sharci baan ka qaatayo, dhinacan iyo waxaan ka baxay maad aragtay Sweden.
Haye.
Negative dham laygu soo siiyo, waan soo baxayo, waxaan imiday maad aragtay Jarmalka.
Sodayga xiiqayba waa imise waddo baad maraysaa? Haye.
Jarmalkii markaan imide farihii dhigtay, ilmama haysto, ninkii meherkiisa wuu igu qabaa, war kama hayo ninkii, ma raadinin. Inantaydii yareed baan haystaa, hawshaydii baan iskaga jiraa, luuqadaydii baan iska bartaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a adu markii dhowr sano kasoo wareegtay oon Facebook isticmaalo, oon weliba TikTokta aan iminka ka hadlaya aan isticmaalo. Waana carab laayaha lai dulqaato. Baa waxaa dhacday inaan wiil yar oo qurux badan oo shidan oo kaale araga oo jalaqsan oo raggu six bag baa lagu sheegaye tan baag leh.
Wax buufin karaya, wax buufin karaya. 70 jir baad qufac ka soo qaado, waad soo ekaatabe. Haye.
Si toosa waxaa dhacday wiilkii haddaan baastada saa ugu ridato suugo ma baahni.
Haye.
Sidaa haddaad waxaan kuri beris caanoola haddaad ku cunto, waxaan kuri kaba sii daran. Waxaa dhacday wiilkiinaan isku qabsanay.
Haye.
Wiilkiinaan sheekaysanay, meel baanu ka wada shaqayn jirnay. Inantaydii yaradii kortay weynaatay ka mama.
Haye.
Inantaydana eldigii baan ka bixi waayayoo chickenkii iyo jabiskii iyo adduunyadii inankaasay tus.
Haye.
Macalaanaa biilin jiray waxa bartanaan ka boodaa.
Isagaa biilin jiray.
Haa, cadarka duulaya.
Caasha daanyaro wanaagsan baad noqotay. Caasha daanyara nooca la caasha daanyara kuwaas kala dhaha. Haye.
Haye haye, Maxamed oo cays kubalina dhacayna dhacayna dhacay jacayl buu hayay dhacayna.
Allah, kolaad mid xanaano sax. Sii wata, sii wata, soo laabanaya, sii wata, sii wata, soo laabanaya. Maxaa u sii daadihi?
Waxaa dhacday wiilkii.
Intaan laygu eedaa ma soo hawsheeda.
Haye haye.
Haye haye, soo dhamaysa, soo dhamaysa, anaga dadkan sii xisaabin.
Sii wada. Sii wada.
Waxaa dhacday wiilkii inaan goorilo edab le u ahaa oo u fiican oo weliba baariya. Waxaa dhacday waaba laisoo
Waa lagu yimid umra.
Waa la ii soo galay. Sug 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 sug, hawl yar baan hayaana intaas sii had.
Intaa waxaad ina geysaan YouTube-kiina geeya, YouTube-kiina geeya. Intaa sheekada inoo soo noqonaysaa, hawl bay soo dhamaynaysaa. YouTube-kii Talo Walaal ku qor, YouTube-ka taga, Talo Walaal ku qor, ama waxa weeyaan TikTok-ka gala, subscribe soo saara, soo noqda, sheekada suga. Wada sugaynaa sheekada, intaa YouTube-ka ku sugaynaa.
Haa, fiican, wanaagsan. Shaarka ka fikira, shaarkan hebel buu kusoo baxaya u qaad, alla cadarkan udgoona isaga u qaad, saacadan hebel u qaad. Waxaan sidaa ku jiraba een riyadaa iskaga raftaba een rabo mustaqbal inaan dib u wadaagno oon inankaa isguursano oon de hawshaynu wadano. Hadal inaan kugu daalina wiilkii aan maad aragtay hawl iyo dee go'aanba aan meel kala dhiganay. Wiilkii guur baan soo ayaan maad aragtay isla gaadhnay inaan isguursano, laakiin dee ninkii aanu kala tegnay, Soomaalidu qabiil bay isku gartaane, waa isku qabiil, mana odhan karo gabadhayda waryaa hebel isku qabiil baa tihiin, ma odhani, waana jacaylkana iiga weyn, noloshana iiga weyn, adduunyadana iiga weyn. Waxaa dhacday bartanaan ka boodayo wiilkii waa kana halkanaan guuro, waanaga isguursanayno oo waxaa dhacday inuu igu dhahdo adeerkay aabahay la dhashay oo laxmi damiya ayaa jira. Haye, adeerkay dalkii wuu joogaa. Marka waan u sheegayaa, maad aragtay gabadhay ogow inaan adeerkay u sheegayo oo dalkii joogo oo maad aragtay waarinteeda dhammayn. Waa ayadee, bal waa ayaad odhan kartaan adeerka uu sheegi doono ee isaga mas-uulka ka ah ee u sheegi doono waa ayo ilmahan iyo ninka ay shukaansato iyo inanteeda waa ilmaadeer adkaatay. Gabadhiyey odaygii intaa raadinayay ee gabadha daba socday ee ilmaha lagala soo baxsaday, marka isaga uu ii sheegi doonaaye anu isma moodayo oo sheekada markii aan guurkaasi soo bandhiganay aanu guurkan iyo arrimahan bax maamaay kheyr Allah ku siiyooyo janan ku yidhi walaalow adeerkaa waayo adee. Markaa sheekadan uu iiga sheekayn doonaa, wuxuu odhan doonaa adeerkii baa jira oo lacag la ahaa oo Yurub i keenay oo heerkaa i soo gaadhsiiyey oo jaamacad iga soo dhame aan soo dhameeyey iga bixin jiray ayaa jira oo naag aafe ah oo inkaar qabta oo habaar qabta intuu guursaday bay ka baxsatay. Marka ima odhan ilmay kaga baxsatay haddaan anigu ismoodi lahaa. Markaasaan aniguna waxaan leeyahay oo masiibadaasi odayga ka baxsatay may waalnayd? Kaga baxsatay maya wallaahi way ka baxsatay oo ilmay kala baxsatay may odhanine. Hadduu odhan lahaa walaal ilmay kala baxsatay waan maqli lahaaye oo waan baxsan lahay, isagaba waan ka dhuuman lahaaye, laakiin wuxuu igu yidhi naag baa ka baxsatay. Ana waxaan idhin war dee haddayna ilmo uhayn bagayba ka baxsatay.
Haye.
Bartanaan ka boodayo wiilkii wuxuu idhi in sawir baan horta waa galnay, fiidiyooyaan war iska duubi jirnay meeshan TikToktan fiidiyoga soo dhigdhigi jirnay. Ma marka qaar waxaa dhacday odaygii inuu u diray.
Uu kuri xabadaasaan ka haystaa.
Uu odaygii dhada xabadan ka haystaayo daynantiyoona in reebaadiye ahaydee dalkii joogtay ee caanyada ahayd ninka ma joogtay naag waxaan kursi waal xidhato oo kaale aragoo shidan oo jalaqsan buu da odaygii arkay.
Dhexda ka xidha, dhiida ka xidha, dhiida fiishlaynaysa.
Marka waxaa odayga markii sawirka loo diray makeup baan marsanaabay tiro baadad baan xidhnaayo adduunyaan xidhnaa. Wuxuu yidhi bay tiri gabadhu
Yaad xidhna danteed garad iyaad xidhnayd, iyaad xidhnayd.
Yaan xidhnaa, waan shidhnaa, waan shidhnaayo. Weliba de marka la arko odaygu tii uu garanayayba ma ihiye, waxaan ahay gabadh yaroo markay sida cagaha dadku cagahay ku socdaanay farahan ku socdaa suulasha in naag ilma dhashana layma moodo. Bahal baadada intaan xidhay ee bahal meekaba marsaday ayaa waxa weeyaan bahal muraayada weyn xidhay. Markaasaan odaygii loo diray sawirkii. Markaas wuxuu idhi odaygii sawirka wuu qurux badan ee gabadhu way shidan tahay, waan kuu dhisayaa, soo diyaar garow. Markaa inaan aniga ahay ma oga.
Haye.
Ala bahalka makeupka la walaahi waa ciltire. Waxaa dhacday bartanaan ka boodayo inankii meherkaygu dhacye.
Haye.
Lalaysku kaayo meheri.
Waa gartay.
Guri wala degne. Maalin maalmaha ka mid a anugu ma fahansan sheekada ayaa waxa dhacday odaygii kamarada naga soo wacay.
Laxoox baan dubayey, waan iskala xashayey, bartanaan waxaan kuri sanka taagayey. Markaa san yaroo gaaban baan leeyaho, sankaa gaaban 1000 jeer baan daawadaa, waan isku qanacsanahay, saasaan is u taagaayo. Waxaan ku leeyahay markaasaan suurooyinka aroos baan ahay.
Allah Allah, haye.
Odaygii kamaradii markuu naga soo wacay buu yidhi, waa tan xaaskaygii adeer, waa tan beebidaydii. Saan baan odaygii u eegay, inkaara laha kugu rido. Horta niyadda waxaan ka idhi maanad sii dhimanin haddaan malag ahay naftaama ka saarla odayga. Saasaanu eegayo, horta qalbada ay jabtay kow.
Adu ma dhimatid intaad laba odaye inankiisa isku marayso. Haye.
Maxamedoo taa iskuma lihin wallaahi taa
Waa calaf baa ka adeegay ina la gacan kaa xaqdara baa kugu dhacday walaale. Ku soco.
Waxaa dhacday anigaaba magtayda u baahan oo inan iyo adeerkiis ku kay mareen, bartanaan ka baxayo, reerkaasi igama xishoonin, magtaydii baan ka rabaa. Waxaa dhacday haddaba hadalka inaan igu soo badinaynin, odaygiibu saa igu dhiibay, saasaanu eegay, waaba odaygii. Horta qalbada way jabtay kow. Laba, waa naxay, waxaa ii sawirma horta inuu inankani cashir ii dhigay. Saa markaan odaygu eeg way gartay inaan anigii ahay. Buu alla buu yidhi oday yar wuxuu ahaa reer magaalo iska yar xariifa oo isba faraha ku socda, aniga iga daran. Labada saan faraha iskula soconay ayaan kala orodnay. Waxaa dhacday horta odayga alla ma adigiiba haayo, odaygiibu inankii yaraa baa maad isgaranaysaan adeero, uu naga dhex baxay inankii yaraa. Markuu naga dhex baxay waxaa dhacday inaan aniga odayga wada hadalno. Waa ka ku yidhi adeer buu igu yidhi. Markaas xabiib idiix waa la iskala tegay, markaa dee adeer buu yahay, hadda inankiisaan la wada joognaay adeer waxaan kuu sheegaa haa.
Danteed garad. Dadku waxay ku weydiiyaan horta odaygu muu ku furay? Xilli muuse ku furay odaygu?
Odayga anaaba iska fasakho, iska furay.
Fasaqaad baad qaadatay. Allah Allah.
Odayga haa, odayga maalinta ugu dambeysay uu raadinayay baa odayga imana fureen imana eryeen. Odayga anaa iska furay, anaa ka soo baxsaday. Odaygu ilmihiisi macalaa war kama hayo inaan dhintay inuu nool yahay. Hey hooyo ii aamusay, ma fiicanta khayro, maasha Allah iyo alxamdulilah, iyo tayadii yareed baa hooyo iga hoos tiri. Waan ku foorarsaday hooy hooyo oo tiyareed baan la hadlayo, waa kana odaygii baan kusoo jeestay. Horta aniga is idhi inanta yar inuu kaa arkina aniga ku dhigay. Waa ka bartan ka bood, waa ka odayga waraysi gala inankii yaraa, waa ka ku yidhi in adeer ii warno khayro, maasha Allah, gabadha maxay kuu dhashayoo maadaa ilmahan meher la'aan baad kaga dhashay, maxaa qaldanoo? De odaygu de waraysi buu galay. Maya, ilmaha way wadatayoo nin baa soo xumeeyey oo odayga halkan dee inankii yaraa cashir u dhigay. Waa kanoo odaygii oo yaaban, waa ka odaygii system uu inankii ugu sheega diiday ee garan waayey. Waa ka anigii igu yidhi had isoo wacay odaygii, inantan adeerka waxay lambarkeeda ama meesha lagala xidhiidho isoo sii. Walaale, uur baad ii lahayd markii iigu kaa dambeysay, ilmo yaroon dhalay baad siday, ilmi yaraa ma dhintay mise uu nool yahay? Waa aniga ku yidhi walaal uu nool yahayo, inan yar baan haystaayo, inanta yarna hooyo la'aan iyo aabba la'aan baan ku dhex korsaday, in adna waad khiyaantay, halkaa aniga calaacal galay. In aniga halkaa iska oohiyey, bal ha ku naxariisto. Waa ka bartan ka baxay igu yidhi haddaba walaal waxaan kuu sheegaa, haa, horta ilmo taasaan ka naxaa, waa ta koobaad. Ta labaad, ilmihii aan adduunka ka naxayana waad la baxsatay. Ta saddexaad, qaladka weyneed gashay baa waxay tahay ilmaad soo socodsiinina inaan adeer u ahay baad guursatay.
Allah Allah.
Maanta ceebi hadday dhex fadhido anigii baa dhex fadhiya. Inanka adeerka u ahayna ma odhan karo naagtan soo maray baad martay. Inaad adigu sheegto ood afkaaga ka hadasho ood u sheegto inankan inaan deen anigu de ilmahan kaa soo dhalay, iyo in aan intaan anigu kuugu imaado meeshaad joogto inaan maxkamad ku saaran ku dhahda ilmahan anaa dhalay, in weygala soo baxsatay, aan meherkaagii baan hayaa, war arooskaagii baan hayaa, adduunyadaadii baan hayaa, waa
Faraan kaa hayaa, faraan kaa hayaa.
Haa. Inankiina waan jecelahay. Kama maarmo. Habeenkii markuu seexdo 1000 jeer baan eegay inay naftu ka baxday. Haddaan isku xanaaqna anaa raali geliyaa, hadduu ooyo anaa la ooyaa. Odaygii horta malag buu nagu noqday ina dhex fadhiya.
Waa gartay.
Mana sheegi karo oo haddaan sheego wuu iga tegayaa.
Haye.
Marka inankana TikToktan iska baranayo, haddii maanta aan sheego ceebtayda TikToktaa laga baxaya, aalada xumaan sheego ceebtayda banaankaasaa lasoo dhigayaa. Hablo badan oo TikTokta ku jiraan saaxiib nahay, sheekaduna halkaasay maraysaa. Adkaati adkaati. Marka waxaan rabaa odaygii inankii haddaan u sheego, inankii dad koley isma qabayno oo dee adeerkiisii adduunka intaas oo leekeysiiyey baaba maad aragtay, ayaaba joogaba oo doonay soo qabay ilmahana ilma adeerban yihiin. Naagta ay raadinayaan habeen iyo maalin ay u dhaartaana waanahay. Inankanina adduunkuba ugu necabya naagta ilmaha la baxsatay.
Haye.
Naagtaasi haddaan arki lahaa wuu marka qaar igu dhahdaa.
Haye.
Marka waxaa laga rabaa meeshan waan iga daawadaa, bal waxaan rabaa inaad tala isiisaanoo Yurubna horta waan joogaa, waxba iguma samayn karo oo waan ogahay, laakiin ceeb baa meesha taala. Yurub waxaa ka daran iyo dacwadda waxaa ka daran ee aad uga sii baqanayaa een ka cabsanayaa inaa inta TikTok halkaa lasoo dhigo la dhahdo naag nin naag waxaa jirta Soomaaliya oo oday iyo inanku adeerka u haa isla martay oo sidaa samaysay. Aniguna inta badan TikTokta waan ku jiraa. Maxaa xal ah oon samayn karaa? Gabadha wayna daawanaysaa weliba ku soco.
Okay.